Waxaanu nahay guddigii ay soo saartay dhallinyarada aqoon-yahanka ah ee reer Sanaag. Hablo iyo wiilalba waan isugu jirnaa. Kulamadii ugu dambeeyey habluhuna waxay doorteen guddi, wiilashuna guddi bay doorteen. Maanta halkan waxaan u taagannahay inaan jawaab kooban ka bixinno hadalkii aad ka maqasheen saxaafadda ay sii daayeen madaxda wasaaradda waxbarashada ee wasiirka iyo wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha waaxda imtixaanaadka. Ugu horreyn, qodobka koowaad aan rabno inaan halka ka jeedinaa wuxuu yahay, sida dadweynuhuna ay qireen, hadalkii ka soo baxay wasiirka ama wasaaradda waxbarashada kumaanaan qancin, mana aha ama daliil iyo xujo iyo wax nala tusay oo aanu ku weynay scholarshipkii ma jiro. Laba qodob bay sheegeen inaanu scholarshipka ku weynay. Qodobka koowaad waxaa sheegay Garweyne. Garweyne waxa uu yidhi waxay ahayd inay magaalada Hargeysa yimaadaan. Arrintaas waa qodobka koowaad ee reer Sanaag ku wayn scholarshipkii. Arrinta labaad ee wasiirku sheegana waxay ahayd in meel khaldan ama meel xun oo khaldan in waraaqihii lagu soo gudbiyey. Labadaa qodob baa naloo sheegay. Labadaa qodob, qodobka koowaad waxaan caddaynaynaa in ardayda gobollada aan laga rabin inay yimaadaan magaalada Hargeysa. Intaa waxaa caddaynaya lix qodob oo arrintaa caddaynayaan halkan ka akhriyi doonaa. Qodobka koowaad wuxuu yahay agaasimihii waxbarashada ee gobolka ee la bedelay ee Cabdalle, markii amarka lasoo siiyey waxaa lagu yidhi ardayda adigu soo door, dabadeedna annaga liiska noo soo dir. Mas-uulkaas ayaa sidaa caddaynaya. Saxaafadduna way la xidhiiri doontaa. Cid kastoo maxay ahayd arrintaa doonaysa inay caddaysaana way maxay ahayd way waraysan doontaa. Arrinta labaad, warqad bay wasaaraddu soo dirtay. Warqadiina waanu haynaa, gidaarka wasaaradda ee gobolka lagu soo dhejiyey. Warqadaasi waxay sheegaysaa inay ardaydu kusoo xeraystaan wasaaradda gobolka, inay araajida kusoo xeraystaan bay sheegaysay. Warqadaana ee saxaafadda baad ka arki doontaan. Qodobka ku xiga ee caddaynaya in ardayda aan laga rabin magaalada Hargeysa wuxuu ahaa ardaydii gobollada kale ee dhammaantood goboladoodii wasaaradihii ku yaallay bay ka xeraysteen. Hal arday oo Hargeysa yimina ma jirin. Waxaa arrintaa daliil cad u ah ardaydii Badhan laga qaatay ee digriiga koowaad ee toddobada ahayd ilaa iminka Badhan bay joogaan. Waxaa xusid mudan in ninka Garweyne la yidhaahdaa uu yidhi ardaydaasi waynala joogaan. Daa'uud Garweyne markaanu la hadalnay ninkaa, ardaydii waxay joogaan ilaa iminka Badhan bay joogaan. Ardaydii kale ee magaalada laga qaatay ee Gar Adag, iyaga darajada koowaad, iyaga laftigoodu waxay joogaan, shalay baa laamba bixinayey, welina waxay joogaan magaalada Gar Adag bay joogaan. Arrintaas waxay caddaynaysaa, gobollada kalena waa sidaasi la mid ah, in hal arday oo markii la qaatay magaalada Hargeysa joogay ama inaan shartigaasi aanu meeshaba ku jirin aana lasoo farin. Qodobka kale, ardaydii la diray ee wasaaradda waxbarashada gobolka Sanaag laga diray qayb ka mida baa la qaatay oo weliba qaybtii digriga koowaad ku jirtay. Qodobkaasna wuxuu caddaynayaa inaan ardayda looga baahnayn, ardaydaasna ilaa iminka gobolka ay joogaan. Qodobkaas markaa wuxuu caddaynayaa inaan ardayda looga baahnayn inay tagaan magaalada Hargeysa. Qodobka ugu dambeeya isaguna xujada iyo daliilka aan u haynaa wuxuu yahay, markii arrintan lasoo sheegay arday ka soo baxday gobollada kale baa oo reer Sanaag oo halkan Sanaag jooga oo waxbarashada laakiin jaamacadaha kale kasoo dhamaystay baa cawdo. Waxay yidhahdeen hana lagu daro. Guddoomiyaha gobolkay u tageen. Guddoomiyihii gobolka Tiimbaro iminka waa nool yahay, waa joogaa, waana xay. Wasiirka waxbarashadu la hadalsiiyey. Wasiirka waxbarashadu wuxuu yidhi araajida wax lagu araajida lagu qabanayo gobollada, ardayda jaamacadaha gobollada kaga soo baxday oo keliya baa chance u leh. Taasina waxay caddaynaysaa in meesha lagu qabanayo waraaquhu ay ahayd gobollada inay ahayd. Meesha xun ee wasiirku sheegay ee uu yidhi wax qaldan bay mareen, annagu waxaan marnay halkii warqaddii ay caddaynaysay, warqadda iyagu soo direen halkay tiri waraaqa ha la dhigo. Waxaan marnay halkii isuduwihii gobolku uu yidhi ha la dhigo. Waxaanu marnay halkii wasiirku saxaafaddana ka sheegay, guddoomiyaha gobolkana u sheegay ee uu yidhi ha la maro. Waxaan marnay wasaaraddii gobolka oo wasaaradda ka tirsan. Annagu ma haysano inay meel xun tahay, laakiin wasiirku isagaa yidhi waa meel xun. Qodobka labaad, markii wasaaraddu ay riboodkii ardayda gudbisay, waa meesha labaad ee la odhan karo malaha waa meesha ay sheegayaan waa meesha xun. Warqaddii emailkii lagu soo diray, warqaddii hore oo agaasimaha guud qaybta baahinta xafiiskiisa qaybta baahinta ka timi baa emailkii baa dib loogu celiyey. Emailkii baanu haynaa. Agaasimaha guudna wuu qiray in warqadaa lagu soo diray, in warqadaa lagu soo diray oo isagu uu hayo warqadaas. Cabdalle markii awaamiirta la siinayey waxaa loo sheegay in halkaa lagu soo diro. Haddaba haddii xataa ay dhacdo oo meeshaasi aan ahayn meeshii saxda ahaa oo meel kale lagu dirayey, maxaa wayna wasaaraddu xidhiir bay leedahay, waa wasaarad isku xidhan oo wada shaqayneed. Maxaa wasaaraddu ay iyadu isu waraysan weyday oo ay intay gobolka soo wacaan u oran waayeen reer Sanaag warqadiinni meeday? Agaasimuhu hadduu warqadda helay muu diro oo qaybta maxay ahayd hawsha kula diro. Waxaa kaloo qodobkaa caddaynaya arrintu arrin kootaa bay ahayd. Arrinta kootada ana reer Sanaag 10 arday baa la siiyey. Sidaasi la mid ah reer Hargeysa waxaa la siiyey 43 arday. Reer Hargeysa hal mar Baa waxaa la wada siiyey ardayda halkan gobolka Sanaag lagu soo diray, halkaana waa lagu qaybsanayay. Arrintaasi koota may ahayn. Waxay ahayd markay dhammaato oo gobol kastii wixiisa diro in la yidhahdo intaasoo gobol bay wax ka dhiman yihiin, dabadeedna waa loo tartamaya oo gobollada kale si siman loogu qaybiyo, ama markaa la yidhahdo waa ciddii soo gaadha. Laakiin halkaa waxaa ka muuqatay in maalintii koowaadba qodobka dhacay uu ahaa in markii horeba arrinta lagu sii talagalay khaladaadka iyo waxyaalaha loo majara habaabiyo waxa loo sameeyena markii horeba la rabay in la xado oo gobolka maxay ahayd la siyaasadeeyo oo wixiisa la xado. Ninka la yidhaahdo Karweyne ee tacliinta Daa'uud, ninka la yidhaahdo, waxaan leenahay waxaan waa runtii musuqa noocaasa ninka ku kacay ee mas-uulka ka baan u haysanaa. Ninkaasi wuxuu mudan yahay in maamuuska in xilka laga qaado, maamuuska xayuumin lagu sameeyo, xil dambe aan loo dhiiban. Ardaydeenna iskuullada lagu dhigo oo tusaalayaasha xun loo soo qaato. Laakiin madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo mar kale aan codsanayna, waxaan ka codsanaynaa inaanu intaa midna ku samayn. Waxaanu leenahay Nebi Daawud calayhi salaam baa waxa u timi shimbir baa u timi cabanaysa oo le nin baa iliga soo riday. Nebi Daawud ninkiibuu u yeedhay, wuxuu yidhi isha ma ka soo ritay? Haabay tidhi. Markuu Nebi Daawud wuxuu markaa amray in maxay ahayd ninkiina ishii laga rido. Laakiin shimbirtii waxay tidhi Nebi Allow maya, ninkaas isagoo meel biyo ka cabeeya baan isri ka ag cab, karhkaa weyn baan ku aaminay, karh weyn buu lahaa, karhkaa weyn haddaanu lahayn ima dageen. Marka waxaan kaa codsanayaa in karhka weyn aad ka xiirto, laakiin wax kale aadan ka samayn, kiiska kalena aadan ku qaadin. Daa'uud karhweyne ee karhku waa haybad, waa calaamad muslimnimo, waa calaamad iimaan. Waxaa ka muuqata inuu been sheegay, inuu jawfar sameeyey, inuu dulmi sameeyey, inuu wasiirkan isagu hawshan isaga u geliyey. Daa'uud madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa karhkoo keliya inaad ka xiirto, xilkiisana haba iska joogo. Wasiirku, qodobka wasiirka ku saabsan, saad ka warqabtaan, wasiirku waa nin reer Soola. Ardaydii reer Sool maxay ahayd dee gurigiisii bay joogtaa, way qadan yihiin. Ninka reer Sool hal usoo dhicin waayey, hal arday usoo dhicin waayey ama tobankoodii arday usoo dhicin waayey, isaga waxaanu leenahay nin oday hoo saddex wiil dhalay baa la yidhi wiilashaada ka warram. Ninka odaygaha wuxuu yidhi wiilashayda hebel waa geesi oo waa fariid oo waa deeqsi oo waa nin sidana, aad buu u ammaanay. Ninka labaadna ka warran baa la yidhi, wuxuu yidhi hebello waa doqon. Waxaa la yidhi ka saddexaadna ka warranoo, kii saddexaad markay joogta wuu ka aamusay. Markuu ka aamuso dhowr jeer lagu celiyo la docdociyeyna wuxuu yidhi hebel waa waxba. Wasiirka isaga waxaanu leenahay wasiirku isagu waa waxba, waxbana looma raaco. Asalaamu calaykum.